Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud fiidnimadii xalay waxaa ka dhacay arrin si weyn baraha bulshada u qabsatay oo ku saabsan nin la aqalgalayay xaaskiisii saddexaad oo tii koowaad ay weerar ku qaaday ninkeeda iyo xaaskiisa cusub xilli loo galbinayay gurigooda cusub, islamarkaana gaarsiisay dhaawacyo ay u adeegsatay toorey. Wararka ayaa sheegaya in falku uu dhacay markii la gaaray guriga oo gaarigii lagu galbinayay lamaanaha ay ka degayeen. Wiilka dhaawaca ah ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Muuse, halka gabadhana lagu magacaabo Iqra Axmed. Qof ka mid ah ehelada Cabdulaahi Muuse oo codsaday in aan magaciisa la shaacin ayaa warbaahinta u sheegay in haweeneyda weerarka geysata ay ninka 8 caruur ah. Arrintan waxaa sababay maseer, ayuu yiri qofkan ee magaciisa aan qarinay. Lamaanahan ayaa markii ay dhaawacmeen loola cararay cusbitaalka Shifa ee Guriceel, halka oo xaaladooda hadda lagula tacaalayo. Gabadha falka dhaawaca ah geysata ayaa midba laba toorey ku dhufatay wiilka iyo gabadha, iyadoo ninkeeda uga dhufatay caloosha iyo feeraha, halka gabadha lala guursadayna ay uga dhufatay xabadka, sida uu BBC-da u sheegay Doctor Kaahiye Cismaan Cumar oo ah agaasimaha cusbitaalka lagu baxnaaninayo qoyskan kusoo dhaawacmay xafladii aqalgalkooda. Doctoorka ayaa intaa ku daray in dhaawaca gabadha uu culus yahay maadaama tooreydu ay gudaha hoose u gashay jirka gabadha. Laba toorey ayaa ku taala, labaduba xabadka ayay uga yaaliin, midna waa fudud yahay oo waa maqaarka kore, midna gudaha ayay aaday, marka midda gudaha ayaa halis ah, ayuu yiri Doctor Kaahiye. Inkastoo xaalada lamaanahan ay hadda ka degan tahay sidii hore, haddana gabadha ayaa la sheegayaa in dhiig uu ku hooray gudaha hoose ee jirkeeda, taas oo xaaladeeda cuslaysay. Hadda waan la tacaalaynaa, waxay u baahan yihiin in indho indheyn lagu sameeyo xaaladooda, ayuu yiri doctoorka. Arrintan ayaa magaalada ku noqotay naxadin, waxaana laga arkayay sawiro lasoo dhigay baraha bulshada dad ku xoonsan halka ay wax ka dhaceen. Sidoo kale dadka isticmaala baraha bulshada ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay falka oo qaarkood ku tilmaamay wax laga xumaado. Akhyaarta meel kasta aad joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa in aad inoo sheer garaysaan muuqaaladeena, noo lay garaysaan, komitina aad ka bixisaan. Meel kasta aad dunida joogtaan, mansabka aad ku joogtaan ayaana idinkugu mahadcelinaynaa dhammaantiinba.